Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay guddiyada kale ah guddiga agaasinka dekedaha iyo guddida qaybta cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano freezonka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii door muuqda ay uga ciyaari lahaayeen loona dardargelin lahaa shaqada marsada caalamiga ah ee Berbera, islamarkaana loo bilaabi lahaa heshiisyadii ay kala saxeexdeen DP World iyo Somaliland. Kulanka kadib, Mudane Cabdiraxmaan Xasan iyo Maxamed Sheekh Faarax oo ku kala hadlayey afka labada guddi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta August ay 14 tahay, waxaanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka kooban labadii board ee DP World iyo Free Zoneka. Shir weyn aanu yeelannay oo madaxweyne noogu yeedhay oo aanu iska wareysanay wixii jiray ilaa iminka soo socday, oo aanu warbixin fiican siinay madaxweynaha iyo siday wax u socdaan iyo tikadda, oo ay ka soo qayb galeen saddexda maareeye: maareeyaha haamaha ee cusub, maareeyaha Free Zoneka iyo maareeyaha tikadda Berbera. Anoo ku hadlaya magaca DP World Berbera, madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna insha Allah waan wada yeelan doonaa, horena waan u yeelanay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan in ay shaqadii DP World iyo Free Zonekii ay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa in October madaxweynuhu dhagax dhigi doono tikadii ballaadhinteedii 400 oo mitir lagu darayo, oo multi purpose oo containerkii leh, general cargogii iyo wax kasta oo tikada casriga ay lahayd in la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay soo dhammaatay wixii howlo ku xeernaa oo dhami. Taasi waa bushaarada koowaad. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa ummadda reer Somaliland, siiba aan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee tikadda Berbera Mudane Saciid, iyo oo ay soo iibsadeen oo tikadda Somaliland ay soo iibsatay tug boatkii ugu horreeyey laga bilaabo 1972 ilaa iyo iminka mid yar ay Somaliland lahaan jirtay. Maanta waxay soo iibsadeen kii ugu casrisanaa, ugu weynaa. Insha Allahuna maalin dhow baa lasoo bandhigi doonaa. Shalay 5tii galabnimo ayuu soo tikadda Berbera kusoo xidhay. Dhibaato badanna wuu oo dekadda ku xirnaydna wuu hagaajin doonaa. Bushaaro weynna waxay u tahay dadka businessmanka, waxay u tahay Somaliland oo dhan in tikadoodii la casriyeynayo oo dhaqaaqayso oo ay la jaan qaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo tikadaha geeska iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynahana maanta si gaaraan ugu mahadnaqnay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntiisa iyo wada shaqayntiisa. Dee Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaynu reer Somaliland oo dhan waxay ku farxaan oo ummadda wax weyn u tara oo raandhiis leh inay ka soo baxaan tikadda Berbera iyo gaar ahaan iyo shaqadeedaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida agaasinka free dekedaha iyo free zoneka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta iskugu kacaya yeedhay shir dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay ama ka howlgalaysay dekeda Berbera, saddexda maareeye ee free zoneka iyo dekeda iyo haamaha, iyo labadii board ee boardkii DP World iyo boardka dekedaha iyo free zoneka. Waxa aanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in dhammaan mas-uuliyiintaasi ay maanta howlgalkii ay bilaabeen, hawshaana ay runtii aanu ku rajeynayna inay aada uga faa'iidi doonto shacab weynaha Somaliland, aada uga faa'iidi doonaan free zonekii oo runtii imika inoo bilaabay, designka uu dhammaaday, howlgalkiisi uu bilaabmayo. Kale oo mahad ah, waxaa Ilaahay mahadiya inuu inoo yimid toogii muxuu ahaayey dekeda inoo taaggii inoo yimid, dekeda inoo yimid oo ilaa iyo 1972 kaanu isticmaalayna kan aan ku bedeli doono, kaasoo tayo badan u kordhin doona shacab weynaha isticmaalaya iyo business communityga isticmaalaya. Waxaanu ognahay inay dekadu tahay lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Haddii maanta aynu ka midho dhalinana uu dhaqaalahaynu aad iyo aad isku bedeli doono. Aad iyo aad baan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadbaliyeynayaa shirkaa iskugu kaya yeedhay. Waad mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.